Wafdigan waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe. Waxaa qayb ka ahaa wasiirada difaaca, cadaaladda, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, saraakiil ciidan iyo wariyeyaal. Waxa ayna gaareen degmooyinka Doolow iyo degmada Beled Xaawo oo uu dhowaan dagaal ka dhacay. Ciidamada halkaa ku sugan ayayna fariin ay uga sideen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya gaarsiiyeen, oo ahayd min hal darajo in la dalaasiyey ciidamadii dagaalkaasi shacabka ugu heliyey. Ujeedka socdaalka wafdiga ay ku tagayeen Beled Xaawo ayaa ah u kuurgalidda xaaladda dhabta ah ee ka jirta magaalada, la kulanka maamulka iyo qeybaha bulshada ku dhaqan Beled Xaawo. Waxa ayna kormeer ku sameeyeen aagga hore ee ay ciidamadu ku sugan yihiin iyo goobta lagu hayo maxaabiista ay ciidamada ku soo qabteen duulaankii lagu jabiyey cadowga Soomaaliya ee jabhaddii gudaha Kenya laga soo abaabulay oo kaashanayay ciidamo ka tirsan dowladda Kenya. Ugu horeyntii, degmada Doolow oo safarka wafdigan uu ka bilowday ayaa waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Gedo.
Maanta waxay noo tahay maalin farxad ah, waa maalin qiimo badan. Waan sugayna madaxdayada, mas-uuliyiintanada, golahanaga wasiirada ee dowladda federaalka ah. Runtii jawaabta ay ka soo bixiyeen socdaalkoodana ujeeddadooda uu ahaa dhibaatadii nooga timid dowladda Kenya oo ay noo geysatay, oo dadka iyaga shacabka iyo dowladda iyadaba ay ku wiiqaysay oo ay kula dagaalamaysay, maleeshiyaadkana ay ku soo hubeynaysay, ayna ku taageeraysay hubkeeda culus ayadoo daba taagan. Arrintaa ayadaa waxaa weeye iyo booqashada noogu yimaadeen, waxay rabaan inay shacabkoodii dhibaatada ay u geysatay dowladda Kenya inay la qaybsadaan dhibaatadii ku dhacday. Bay dowladdanada saaka u timid, waa guul weeye, maasha Allah. Waxay rabaan inay kormeeraan goobihii oo dhan, dadka shacabka oo masaakiinta ahaa oo xaqdarrada ay ku laysay dowladda Kenya oo dhibaatada ay u geysatay, inay kormeeraan, ogaadaan dhibaatadooda. Waxay wasiiradanada sharafta badan sameeyeen iyo dowladdanadaba dhaawacyadii shacabka horay ayay u qaadeen, waxay u geeyeen magaalada Muqdisho isbitaallo caalami ah. Aankii ayaga laftoodii maleeshiyaadkii dhibaatada geystay oo Kenya ay la socotay, ayaga laftooda aankii waa la siiyey xaquuqdii nidaamka sharciga ahaa, way siiyeen ciidamada qalabka sida.
Wafdiga ayaa sidoo kale booqday guryihii lagu duqeeyey dadkii shacabka ahaa, waxayna la kulmeen ehelada caruur iyo haween guryahooda hoobiyi ugu tegay.
Ninkii gurigan lahaa baan ahay, magacaygu waa Cabdiweli Cabdulqaadir Maxamed. Gurigaanna dhib baa ka dhacay, saad maqasheen. Dad baa ku le'day gurigan qolkaas. Dad 14 qof aha ku dhintay, 7 qofna waa ku dhaawacmeen. Dadkaasoo isugu jiray dad anigu aan dhalay iyo dad aan qaraabo ahayn. Guud ahaanna magaalada dhibkaas iyo dhib la mid aha ka dhacay. Wixii dhintayna samir Allah naga siiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda iyo ciidamadeeda iyo dadkeeda nala jooga hadda noo yimidna, wixii dee howlaha u taalla ayagaa qabsanahaya. Annagu waxaan dee codsanaynaa in dhibkaasaa dhacay, waa dhib ballaaran. Kolley wixii dhintay waa dhinteen, ma soo noqonayaan. Allaha samir iyo iimaan naga wada siiyo. Laakiin dee dadka inta hartayna waxay u baahan yihiin nolol iyo nabad inta iyo cadaalad. Inta dhimatay lafteedana cadaalad bay u baahan tahay inay helaan. Dad ku soo xadgudbay degmada iyo deegaanka iyo dadka oo aan la dagaalamayn dowlad iyo ciidan xero ku jira ee magaalada duqeynayay ahaayeen dadkii soo weeraray magaalada. Gurigan hadda uu madfacu ku dhacay xero ciidan ma ahan, xero ciidanna uma dhowa. Waa guri magaalada bartankeeda ku yaalla oo dad shacaba degan yihiin oo dad shacabka geesaha ka xigaan, xero ciidanna aysan u dhoweyn.
Annagana waxaan nahay dadkii magaalada deganaa oo weliba xaafadan deganaa. Aniga xaafadda kale, xaafadan wiilkan waa adeerkay, aabbahay asagaa ilmaaday, eedadiis baa dhashay, waa adeerkay oo ehel baan nahay. Cidda kale oo ayadana meesha ku dhammaatay waa eedaday, ayaduna deris baan ahayn, ehelna waan ahayn. Wiilkan adeerkay ahaa asaga shan caruur ah ka dhimatay, saddexna asagaa dhalay, labana midna abti buu u ahaa, midna adeer buu u ahaa. Cidda kale oo ayadana dhammaatay, wiilka kale ilma adeer baan ahayn, saddex cunug baa asagana ka dhimatay, maamana way ka dhaawacantay, gabarna way ka dhaawacantay.
Cidda kale oo aniga deriska ila ahayd way dhammaatay, waxba kama harin. 9 qof bay ahayd, sagaalkii qof 7 qof way dhinteen. Qofkii u dambeeyey daraad hameen horuu dhintay, lixna meesha bay ku dhimatay, gurigaanay ku dhinteen, laba qofna waa garaabato. Marka waxaa weeye horta geeridaas geeri xanuun badan oo fool xun oo murug iyo tiiraanyo nagu reebtay weeye, oo aan la seexan waayey. Aniga shaqsi ahaan waan gam'i waayey, mana gam'o mana seexdo, biyana igama degaan, Ilaahay baa iga markhaati ah, mana gam'o mana seexdo. Horta dadkaas dhibkaasaa gaaray, dadka gaarsiiyeyna Ilaahay wuu yaqaanaa, waxna kama qarsoono. Waana un dadkii maxay ahayd dagaalka Soomaalida waxay ku maamaaday laba dibi meeshay ku diriraan cawskaa ku dhinto.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa mar kale warbaahinta dareenkii uu kala kulmay Beled Xaawo la wadaagay.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u tacsiyadeeyo qoysaskii, qaraabadii, ehelka iyo dhammaan dadka reer Beled Xaawo dhibaatada argagaxa badan ee ka soo gaadhay dagaalkii dhacay 25-kii bisha. Reer Cabdiweli iyo reeraha kale qaraabada ah ee walaalo ay nagala joogto, waxa ku dhacay maaha wax qof aan la joogin uu cabiri karo. Qofka la jooga ayuunbaa cabiri kara xaaladda. Gurigaanu tagnay, hoobiyuu ku dhacay, xaafadda, caruurta, yani waxaad sawirataa qof walowba gurigaagii ood ka soo baxday, aad ka maqan tahay, oo lagu yidhi shantaadii carruur ahayd iyo xaaskaagiiba ma noola, oo qofna kama noola, oo dibna u arki maysid. Yani qof walowba inantaadii yarayd iyo inankaagii yaraa bal positionkaa dhig. Xaaladaasaanu hadda joognaa, waan la qaybsanaynaa murugada, waan la qaybsanaynaa xanuunka. Qoyska sagaalka qof ahaan qof ka noolayn, afar iyo mas hal qoys iyo qoyska shanta ah iyo qoyska kale saddexda ah, dhammaan waa qoysas Soomaaliyeed oo reer Beled Xaawo ah. Xanuun baana keenay, laakiin waa nagu sii laba jibaarmay xanuunkii hadda markaanu aragnay dhibanayaashii. Ilaahay ha u naxariisto dadkaa shuhaadada ah ee gacanta ka xaqdarana dishay. Qoysaskana Ilaahay samiriye imaan ha ka siiyo, dhammaanteenna Ilaahay samiriye imaan ha naga siiyo dhammaanteen. Waxaan intaa u dhaafayaa, magaaladan waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay ciidan raba inay dad iyo maal baabi'iyaan. Waxaan u mahad celinayaa una hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida oo u jilib dhigay duulaankaas. Haddii aanay ciidanka qalabka sida u jilib dhigi lahayn oo difaaci lahayna, dhibaatadu intan waa ka badnaan lahayd. Maantana halkan maynaan joognayn. Iyo shacabka reer Beled Xaawo oo iskaashaday ayaa magaaladan difaacay. Waa hambalyeynayaa, waana u mahad celinayaa. Indhahayaga waxaanu ku soo aragnay, ay saxaafadduna makhraati ka tahay, saxaafadda nala socotaa oo ah saxaafaddii gudaha iyo tii caalamiga ahayd ba ay makhraati ka yihiin dhibaatadu inta ay leeg tahay iyo burburka. Dadkii lahaa jabhadi ma jirtow, kaalee Beled Xaawo aragteena. Dadkii lahaa Kenya dagaalka kuma jirtow, kaalay arka hoobiyaashiiyo madaafiicda. Dadkii lahaa dhib ma dhicinow, kaalay arka walaalada halkan ooyayaanu la ooyeyna la murugaysanahay. Dadkii lalahaa waa siyaasadow, kaalay Beled Xaawo. Dadkii lahaa guddi baanu nahay oo Beled Xaawo dhibaata kama jirtow, kaalay magaalada arka iyo dhibaatada dhacday. Dadkii beri yeelayey Kenyow, kaalay arka maanta.
Intaa kadib ayaa wasiir cadaaladdu la dadweynaha reer Beled Xaawo.
Magaalada aan maanta joogno bishaan 25-keeda waxaa ka dhacay fal aad u argagax badan, duulaan qaawan oo ay ku soo duuleen cadowga Soomaaliyeed. Annagu haddaan nahay dowladda Soomaaliya, siduu wasiirka sheegay, dalkan nabad iyo barwaaqo iyo derisnimo in lagu wada noolaado ayay sharaftiisa ku jirtaa. Cid walba oo doonaysa system inay ku soo duusho waxaan u naqaanaa cadow. Deegaankan dadkan walaalaha ah oo Soomaaliyeed oo nabadda ku noolaa in habeen madow lagu soo guureeyo Marasta iyo masaakiinta lagu laayo waa dembi qaran. Cid walba oo falalka noocaan oo kalea ku lug yeelatana cadaalad ayaa la waafajin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu ku dadaali doonaa in qof walba oo ku lug lahaa in marastaas iyo masaakiintaas la laayo, dowladnimada lagu soo duulo, inay hesho cadaaladdii ay mudneed. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo cid walba iyo qof walba oo maaragtay hanti ama naf meeshan dhibaato ka gaartay, oo ay ugu horeeyaan maamooyinka halkaan nala joogo iyo waalidiinta halkaan nala fadhiyo oo ilmahoodii iyo xaasaskoodii iyo walaalahoodii meeshan ku waayay.
Waxay sidoo kale wafdigan booqdeen aagaga hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin iyo halka xuduud beenaadka Kenya Beled Xaawo kaga yaallo. Halkaas ayay ciidamada ku dhiirigeliyeen sida ay uga dulqaadeen cadowga dadka reer Beled Xaawo weerarka ku soo qaaday. Taliyaha qaybta 43aad ayaa isna ka warbixiyey ciidamada iyo sidoo kaleeto howlgalka ay cadowga kaga xoreynayaan dadka reer Beled Xaawo weerarka ku soo qaaday.
Waxaan taabanayaa, dul taagayaa dhibtii meesha ka dhacday. Nimanka canaasiirta anugu aan ugu magac daray feere, qaar waa khawaariij, kuwa waa nabaddiid, kuwana waa canaasiir. Wixii Beled Xaawo soo haweystay canaasiir bay ahaayeen, la soo jaahwareeriyey, qaarkoodna aynan rabin, qaarkood meel kalaa la aadayaa la yidhi. Waa nasiib darro, waa dhallinyaradeenii waa la wareeriyey. Al-Shabaab say u soo wareeriyeen iyo kuwanin u wareeriyeen wax isma dhaamaan. Canaasiirta iyo Al-Shabaab waa isku mid weeye, si baynu ula wada dagaalamaynaa. Dadkii dhibaatadu gaadhay wasiirka warfaafinta ka tacsiyeeyey, ka hadlay, ku noqon maayo. Allah u naxariistaan leenahay. Dowladdana waxaan ka codsanayaa wixii taakule ee lagu taakulayn karo in la siiyo ciidanka. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta la geeyey cusbitaalladana Allah u boogay dhowe yaan leeyahay. Mid waan ku aqaanaayoo ciidanka Gedo meel kasta ha ka joogee, geesinimaan ku aqaanaa, waddaninimaan ku aqaanaa, anshax wanaagsan baan ku aqaanaa. Ma rabo maalinteedii ma tilmaamayo, Kismaayadii layga soo celiyo ku noqon maayo, laakiin tiraacaan samaynaya wuxuu yahay maalintaa iyo maanta waxaa iga muuqataa Soomaalinimo iyo waddaninimo oo laga xanaaqay. War janan Soomaaliyeed sidee dal Soomaaliyeed looga soo celiyaa? Dadkaasaan arkay, dadkaasaan bartay, dadkaasaan ciidankooda xukumaa. Waa dad wanaagsan weeye oo dowlad jecel oo dadnimo leh oo anshax leh oo xushmad leh oo la martiyi karo oo kula dagaal tegaya. Canaasiirta fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay nimanka soo hoggaaminaya wiilasha yaryarow, buurtan iyo bannaanku magaaladaaba way ku jabeen. Dhaawacoodii waxaa la keenay Xamar baa la keenay. Dhaawacii ciidankeeda keenna iyo kooda waa laysa soo raaciyey. Dowlad camalkeed weeye, kuwaa iyo kuweennanba innagaa xakunna. Waxaan qabaa arrimaha bulshada gobolku inay shaqayso oo arrinta ah waannu soo soconnaa, ha la qaxo, berritaannu soo duulaynaa, dadka waa in lagala hadlaa oo loo sheegaa inay jabayaan, jabeenna aynu soo soconna. Hadalku ku dheeraan maayo. Maxaabiistana la weydiiyey waannu u tegaynaa, dowladdaa go'aan ka gaadhaysa, laakiin waxaan idiin hubaa annagu maxaabiisba kuma magacaabayno. Dad la soo badbaadiyey oo balaayo laga soo badbaadiyey baanu ku magacaabayna.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo aagga hore oo ay ciidamadu joogaan warbaahinta kula hadlay ayaa dhiirigelin u sameeyey geesiyaasha qalabka sida.
Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa ahladii iyo qaraabadii lagu laayay dagaalkii xaqdarrada ahaa oo Beled Xaawo ka dhacay. Waxaan leeyahay intii dhimatay oo xaqdarro ku dhimatay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Intii dhibaato iyo dhaawaca soo gaarteen Ilaahay ha caafiyo. Dadkaas xaq daraa lagu laayay, xaqooda inay helaan waa loo baahan yahay. Waxaana ka hadlay wasiirka cadaaladda in arrintaas la baaro, cid allaa ciddii lug ku yeelatana cadaaladda la hor keeno. Qodobka labaad, Soomaaliya dal ay leedahay, ciidan ay leedahay, dad ay leedahay. Ciidankeeda waxay ku dhaarteen inay difaacaan xuduuddooda, baddooda iyo cirkooda. Ciidankii halkan joogay waxay guteen waajibkaas oo saaranaa. Ciidanka xoogga dalka meel kastoo ay joogaan iyo ciidamada qalabka sida, waajibkaas waa saaran yahay, waajibkaasna waa inay gutaan. Qiibaha kala duwan oo ciidamada qalabka sida, qiibta 43aad oo taliyaha halkana la jooga, aaday u mahadsan yihiin shaqadii ay qabteen. Waana dhisaynaa, dib u habayn waan ku samaynaynaa ciidamada meel kastoo ay joogaan. Waxaan dhisi doonaa qiibtii 54aad iyo qiibtii 26aad oo hadda naga dhamman, waan dhisaynaa.
Wasiirada ayaa sidoo kale booqday xarumaha ciidamadu ay ku leeyihiin degmada Beled Xaawo iyo sidoo kaleeto halka lagu hayo maleeshiyaadkii lagu qabtay dagaalkii Beled Xaawo ay ku soo qaadeen jabhadda laga soo aasaasay gudaha dalka Kenya oo kaashanaya ciidamo Kenyaan ah. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa sheegay in loo sameyn doono soo dhoweyn iyo daryeel, halkaana lagu cafiyey.
Waxaan joognaa xerada ciidamada qalabka sida ee magaalada Doolow oo aan ku soo booqannay raggii walaalaheena ahaa oo lagu soo qalday in shacabkoodii, walaalahooda, gabdhahoodii, hooyooyinkoodii iyo waayeelladoodii inay gumaadaan loogu soo talagalay. Qaar ka mid ah waxay garteen in arrinkaa uu khaldan yahay. Markii ugu horraysayba iyagoon waxa bada ridin ayay ka yimaadeen. Qaar ka mid ahna iyagoo weli falkii qaldanaa ku jiro ayaa lagu soo qabtay. Tiradooda guud marka laysku darana waa 250. Waxaan rabaa walaalaheena halkan joogo inaan u sheego inaysan maxaabiis ahayn, dad marti ah laakiin albaab khaldan ka soo galay inay yihiin oo ay u yimaadeen ay la joogaan maanta dowladdoodii Soomaaliyeed oo naxariista badan oo maaragtaa rabto qof walba oo Soomaaliya oo maalin khaldamay in uu isa saxo, fursad la siiyo inuu isa saxo oo maaragtaa uu hagaajiyo noloshiisii, uu hagaajiyo fikirkiisii, uu hagaajiyo dalkiisii. Dhalinyaro, weli waxaad fursad u haysataan in aad ka laabataan fikirka guracan, caqliga daran oo laidinkugu soo hoggaamiyey inaa halkan walaalihiina aad ku laysaan ama aad ku gumaadaan. Waxa laysku haysto waa dal, waxa laysku haysto waa maaragtaa qofka bani aadanka ah xurmadiisii iyo karaamadiisii waay. Annaga Soomaali baan nahay, dal jiraaynu nahay. Suuragal ma ahan in deegaano iyo dalal kale laidinka soo abaabulo, dadkiinana laidinku soo abaabulo. Damiirkiinni waa inuu intaas ka sareeyo. Qof walba oo Soomaaliya damiirkiisa waa inuu intaas ka sareeyo. Waxaan rabnaa marka oo maanta halkaan message uga diraynaa cid walba oo wiil Soomaaliyeed rabto inay ku soo hoggaamiso hooyo Soomaaliyeed iyo waayeel Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed inay ku gumaaddo ku soo hoggaamiso rabto, inay u noqoto cibrad oo ay ku cibro qaataan in maaragtaa arrinkaas uusan shaqayn karin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa mar kale ku laabtay mikrofoonka, waxa uuna sheegay sida qof walba oo Soomaaliyeed ay u taabatay weerarka dadkooda loogu soo adeegsaday carruurtii ay dhaleen oo ay weerar ku soo qaadeen dadkan la soo qabtay.
Wiilasha diiday, dhallinyarada halkan hortayda fadhidee diiday, haa, qoladii waan isku daraya ee diiday inay dagaalamaan ee dhinacaygaa fadhiya bidix, qoladan laftooda waxaanu soo aragnay Qoys sagaal carruur reer ahaa oo aan cidi ka noolayn oo hooyadii ooyeyso. Waxaanu soo aragnay aabbe reer dhan keligii ka soo hadhay. Waxaanu soo aragnay, ku soo aragnay Beled Xaawo ummad ooyeysa oo gacmihiinna lagu halaagay, loo adeegsaday gacmihiinna in maatada, bal in qof walbaba sawiro qoyskaa dhan ee nabadda ku seexday ee saqdii dhexe idinku aa kaga oohiseen. Maxaa la doonayey? Waxaa la doonayay dad ujeeddooyin guracan leh iyo dalal shisheeye ayaa ujeeddo ka lahaa. Ujeeddadoodii iyagu way gaadheen oo waa inay shacabka Soomaaliyeed xasuuqaan, laakiin idinku ujeeddadiinnii waa arkaysaa. Maanta maalinaa ka fiicantihiin ma jirto. Duur baa ku jirteen, cidlaa joogteen, qadoodi baa ku jirteen, baahi baa ku jirteen, meel la rabo inaad ku dhimataan baa joogteen. Maanta waxaad joogtaan meelaad rabtaan, aanu rabno inaad ku noolaataan, inaad ku kortaan, inaad qoysas iyo xaasas ku yeelataan, inaad tababarra ku qaadataan, inaad ciidan qaran ku noqotaan, inaad dalka ku difaacdaan baa maanta joogtaan. Shalay waxaad joogteen Kenya, maanta waxaad joogtaan Soomaaliya. Guushaasi waa guul weyn, waxaana Ilaahay mahaddiisa leh, Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaadna waxaa leh saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee idin badbaadiyey, ee idin badbaadiyey oo mudan. Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah. Waxaa ku badbaadeen gacanta ciidamadiinna. Cadowgu idinma saamixin, laakiin waxay ahaayeen sokeeye iyo walaalo. Waa sababtaa sababta aanan idinku aqoonsanayn maxaabiis dagaal, prisoners of war. Waxaannu idiin aqoonsannahay wiilashannadii oo la qalday oo qaladkoodii ka soo noqday oo la qabtay oo maantana ku guryahoodii jooga. U malayn maayo halkaa dhallinyarada joogta qof aan reer Doolow ehel ku lahayn inuu joogo. U malayn maayo qof aan reer Beled Xaawo ehel ku lahayn inuu joogo. U malayn maayo qof aan reer Dhoobley ehel ku lahayn inuu joogo. Dhammaan waa ehelkiinnii. Qofka qoriga dab kale kuu soo dhiibay, ku yidhi ku soo gub gurigaaga, markii hore inaad diiddaan bay. Haddana waa alxamdulillahi haddaa ka nooshihiin. Annaguna waxaanu dowlad ahaan ballan qaadaynaa noloshiinna inta ka dhiman inaannu qurxinno, inaad noolaataan, cizi iyo karaamo ku noolaataan, sida jenaraalada iyo kornaylada iyo kabtanada yaag joogana darajooyin maalin maalmaha ka mid ah yeelataan. Raggii kale maxay doonayeen? Inaad dhimataan. Annaguna maxaanu doonaynaa? Inaad noolaataan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa isna goobta kula hadlay warbaahinta iyo dadkii lasoo qabtayba, waxa uuna sheegay baahiyaha ka jira gobolka Gedo dowladda Soomaaliya xog ururin ay u sameynayaan, jawaab deg dega in laga soo bixin doono.
Marka koowaad, markii aan nimid halkan, dareenkayagu wuxuu ahaa mid aanu kula qaybsanayno ummadda Soomaaliyeed ee gobolkan deggan iyo degmada Doolow iyo Beled Xaawo iyo aaggan dhibaatada loo geystay, oo aan rabnay inaan tusno in dowladda Soomaaliyeed ay mar walba garab taagan tahay shacabkeeda. Waxaa laakiin dareen kale oo runtii aad u xanuun badan na tusay markii aan booqannay magaalada Beled Xaawo oo aan aragnay dhibaatada uu cadowga u geystay shacabka Soomaaliyeed ee deggan magaalada Beled Xaawo. Waxaan tagnay guryo qoysas habeen nabad ku seexday, subaxiina aan cidna ka soo toosin. Waxaan tagnay ganacsiyo qofkii lahaa galabkii ka hoyday, madaafiic inta lagu garaacay ayagoo basbeelay waagu u baryay. Waxaan soo aragnay tacadiyo iyo xadgudubyo loo geystay shacab abriyaa ah, waxba geysan, nabad ku noolaa, oo ayagoo nabad degaankoodii ku deggan habeenoo madow madaafiic aan loo aabadayin lagu garaacay. Waxaan jecel lahay halkan inaan baaq uga diro adduunka dhammaan iyo hay'adaha caalamka in ay baaritaan rasmiga ku sameeyaan musiibada loo geystay shacabka reer Beled Xaawo, oo ayagoon waxba geysan guryahoodii horda si nabada u hurda lagu soo garaacay madaafiic oo lagu laayay carruur, dumar, waayeel, ayagoo guryahoodii jiifa.
Ugu dambeyntii, wafdiga oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda warfaafinta kana koobnaa wasiiro, saraakiil ciidan, wariyayaal iyo dad khuburo ah.
Ayaa gobolka Gedo socdaalkoodii waxa ay ku soo gabagabeeyeen duleedka degmada Doolow, halkaa oo ay isaga darsoomaan webiyada Jubba iyo Daawo oo ay ka faa'iidaystaan dalalka dhaca Geeska Afrika ee Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Socdaalka wafdigan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ka tirsanaa ay ku gaareen gobolka Gedo waxa ay ahayd mid ay kusoo qiimeynayeen kuna soo indhendheynayeen xaaladda dhabta ah ee ka jirta Beled Xaawo iyo khasaaraha ka dhashay dagaalka ay ku soo qaadeen jabhaddii laga soo aasaasay gudaha dalka Kenya oo kaashanaya ciidamo ka tirsan dalkaasi Kenya. Isku soo wada duuba, gobolka Gedo haatan waxa uu wajahayaa xaalado dhinac kasta ah oo bini'aadanimo kadib dagaaladii halkaasi ka dhacay. Dadka ayaa ka barakacay meelihii ay deganaayeen, madaafiic waaweyn oo magaalada ay ku duqeeyeen maleeshiyaadkii soo weeraray guryihii ay ka deganaayeen gudaha degmada Beled Xaawo burburkoodii weli muuqanayaa, waxayna u baahan yihiin taageero dhan walba ah, haba ugu badnaatee in dibudhis loogu sameeyo magaaladii nolol, ganacsi iyo waxbarashaba ay ku haysteen.
Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo.